Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aa jeclaa, channelka ku xiran, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, ciid mubaarak. Waa maalinteeda labaad ee ciidda. Saasa hee satiin xaaladiin ka waran? Maxaa haysiin? Caafimaadka, xaaladda ka sheekeeya. Waa nii xiisa mugtahin horta. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan suubiyo oo gabdha walaalaheynan ay soo weydiiyeen kareemada sacdii, noo soo badi, noo soo badi. Maasha Allah, videoga maandhowta kareemada wejiga aa shifaanya aa soo gelinaa, wow, meequ mar waa mataqaanin? Oh my God, YouTube-kii kala soo fiiriya, wuu kala kacay videogaas. So waxaa ogaaday gabdhahayga Soomaalida, maasha Allah, ee meesha ku jiro gabdhahayga markaan yidhaa ani hooyo ah, marka gabra ii joogtay caa iska dhig haya ha ila tartamina wuu. So gabdhahayga waxaa rabaa, maasha Allah, inaan uga faa'iideeyo videoga kaleeto oo weji ah. Videoga video koreeya waxaa ahaa body. Haddii aad videogaas uga baahato inuu leeyahay face creamkaas, because kaasoo geli body oo ahaa face, hadaa u baahan tahay cream face wuu qabaa, waa marsan kartaa. Waa ii fahantaa umaleyna. So hadda waxaa rabaa, insha Allah, inaan kaga faa'iideeyo kareemka wejiga. Maanta maxaa nii wadaa Sacdiyo? War maa haysiinhay? Ma isticmaasha kareemkan weli? Waxaa la dhahaa Super White. Halkaasa magaciisa arkaysa tifac mu aragtaa? Super White aa la dhahaa. Waxaa ku marsanaysaa haddii uu wejigaaga caato ama waxyaalo kaleeto u yahay, aada u baahan tahay wejigaaga inuu ku qurxnaado, madmadowgi waxaas uu ka bo'o. Waxaa ku marsanaysaa kareemkan Antimax aa lahaa. Kasaasigane kareemkan Antimax aa lahaa, kaasaa ku marsan kartaa iyo kanaa isku marsan kartaa. Maalin horena saa idin sheegay, gabdho badan waxaa rajeynaya inay ka faa'iideen. Kareemada qaarkood adeeg waayaan dhahay, jirkiina qoyan waa inaa marisaan, because wejigaaga markuu qabow yahay ama aad oo aad soo dhaqda markaas ama biyo ama wax aa marisid, markaa kareemka marisid zaaid uu yacni kareemkaas oo wejiga uu ugu tirmaya. Laakiin haddii aad marsatid wejigaagoo qalalan, makuu noqonaya yani saa u rabto. Wejiga dhan wuxuu noqonaya wax oo dufin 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 inuu kaa marsan yahay camal. Saasaa hadda kan camal fiiriya, mujadin zaaid wuu adag yahay. Hadaa fiiri, markaasaas dhah, fiiri, maaragtaan suu yahay, suu noqonaya, maaragtaa ya. So waa sidaas kareenka oo maxaa la dhihi jiray oo aan maalinta idinkala hadlaya, aan idin dhahayay, maxaa la dhihi jiray, marsada haddii aad wejigaaga oo qoyan ah, yani I mean yacni marsada kareemka wejigaaga oo qoyan, ha marsanin wejigaaga oo qalalan. Kareemka jilic ha ahaama ama qoyaan ama maxaa la dhihi jiray adeeg ha ahaado, wejigaaga sembere inaa biyo marisid isku day. Weelaha fahantaa malena. Mida kale joog, haddii aad videoga aad daawanaysid aad nagu cusub tahay, subscribe ay laabin. Haddaad hore noola joogto, share, comment, insha Allah, aan like hanaga baqiilanate. Mida kale, commentiga maalmahan waxaa waaya ducadiin waa yaraatay, su-aala qab iiga siisaan. Dagaalan ku jiraa, dagaal waa dagaalamaya. Iisoo duceeya akhi, bilaa caleyk, ducada qofka mara malahan, habeen maalin ducaa rabnaya. So marka kareenkan waxaa la dhahaa, soo daboole, kareenkan waxaa la dhahaa Super White. Super White aa la dhahaa, saa arkeysa Super White aa ku qoran. Waxaa ku marsanaysaa Antimax aa ku marsanaysaa, laazim labadan xabaa isku marsanaysaa. Maasha Allah, wejigaaga waxaa waaye waa ka sheekey doontaa. Semberine gabdho waxaa jiro wejiyadooda marka ee maxaa la dhihi jiray ee dhaqayaan oo kaleeta ama waxyaalahan ee marsadaan kareemada, shaambo ama biyo ama saabuun. Wejigaaga weligaa saabuun ha ku dhaqin, waa ku baryaa, please. Waxaa soo gadataa just scrub soo gado, raqiis ha iska ahaada xataa. Waxaa sameysaa wejigaaga markuu kareemka kugu qalalo scrub marso. Wallaahi wejigaaga ma u baahanayo saabuun iyo waxba ma u baahanayo. Igu soo ogow, haddaad wejigaaga saabuun ama shaambo ama wax aa ku dhaqi jirtay, waxaa sameysaa shaambooyin wejiga way jiraan oo face oo fitamiinaad way jiraan oo wejiyada lagu dhaqa. Idiima diidanin, boqolaala jiro, anba waa isticmaalaa, laakiin ani waxaan ka jeclaha mataqaanin, waxa isticmaala aan ka jeclaha mataqaanin, subscribe baa taagana, subscribe baa ku qafiifa umale. Waxaa marsadaa scrub baa marsadaa. Scrubka, any scrub adi aa favorite-kaaga eh. Waxaa jiro flavoro badanaa jiro, strawberry aa jiro, tufaaxaa jiro, waxaa jiro babaya jiro, waxaa jiro chocolate, waxaa jiro kan magaciisa sheeg, waxaa jiro Chocolate kuleeyahay. Waxaa jiro mid oo charcoal laga sameeyey, charcoal arabi, chocolate are charcoal laga sameeyey, dhuxushaa jiro, mid coffee jiro, boqolaal xabaa jirto. Waay aa wejigaaga saabuun inaa soo qaad aa u marinaya? Maba kuu fiicnabo. Somehow waxyaalo waxaa jiro wejiyadaada aan u fiicnayn oo effect ama dhibaato ku geysan karo wejigaaga, ayadoo maxaa la jira saas ay tahay. Saabuun qabeyska dadaa ku dhaqanaa wejiga. Wejigaa saabuun qabeys maxaa kala doonaya? Bilaa caleyk, ku dhaqo saabuunta caadiga eh, at least oo wejiga loogu talagalo soo gado. Saabuun marisaa wejigaa ku dhaqa, wejigaaga saabuun marisaa ku dhaqay. Adig kaala dhar maa tahay? Wejigaan aa ujeedisan u jilacsan yaday si saabuun maris ugu dhaqde, indha adeegaa kaa batabay. Acuudu billaah. Waxaa sameysaa, maxaa la dhihi jiray, soo gado, subscribe baa ku maanta, scrub soo gado wejigaaga. Wax kale wallahi ha u raadinin, igu soo ogow maanta. Scrub soo gado. Waxaa sameysaa, xijaabka muxuu ii dhibi waa asigana shaydaanka. Waxaa soo gadataa scrub soo gado. Markaa scrub soo gadatid, waxaa sameysaa, wejigaaga markaa daawada marsid kadib marso. Daawada marka kugu qalasho aa is dhahdid marso. Sababtaa ku dhaha marso mataqaanaa? Hadhow wejigaaga markaa dhaqaysid maku dhibaayo. Scrubkana wuxuu noqonayaa scrub maarata wejiga markaa ka dhaqayin ama waxyaala aad sameysiin, isla wejigaaga wuxuu noqonayaa zaid soft, maasha Allah uu noqonayaa. Laakiin haddaa saabuun dharka lagu dhaqaayo ee laga sameeyey jigta iyo balaayada iyo alcoholada oo lagu sameeyey iyo waxyaalaha chemicalka lagu sameeyey wejigaada ku dhaqdid, billah caleyk, wejigaaga ha marin mar dambe saabuun, ha ku dhaqin. Saabuun weji soo gado ama shaambada wejiga lagu dhaqo oo fitamiineedkaa soo gado, ku dhaqo. Laakiin saabuun maris wejigaaga se ugu dhaqeeda, xoolo maa tahay? Walaalkay, waa isqurxina iyo waa isdilaa, meel misla gasho, ma fahantay? So please, waxaa isku daydaa wejigaaga markaa daawooyinka aa marsanaysid ama any waxay aad marsatid wejigaaga aa marisid, scrub ku dhaqo oo, I mean, scrubka intaa soo qaadata ha ku dhaqin yani wejigaaga ha ku scratch gareynin. Yacni Soomaali maxaa lagu dhahay? Yacni ha ku massage gareynin, ha ku massage gareynin. Af Soomaali ma massage, af Soomaali ma English waaye. Ha ku yacni ha ku xoqin wejigaaga, saan ha ku dhihin, because wejigaaga asmaja ku xoqtid waxaa waaye sensitive waaye, zaid u jilacsan yahay, wejigaaga effect kaa gaarsiin karaa, ma fahantay? So marka waxaa sameysaa, markaa rabtid inaad sameysid inaad wejiga dhaqatid, before 30 minute ama 20 minute it's enough wallahi. Wejigaaga marso, scrubkaaga dhac ku siiso, tartiib lipsticka ama faasiliinkaaga oo furuurtaada iska marso, dhac iska joog, shaqadaada iska qabso, hoolaha danahaada qabso. Hadhow markaa qabaysanaysid ama maxaa dhihi jiray aad salaad tukanaysid, aad rabtid inaad weyse qaadatid, dhac wejigaagii. Saabuun uma baahno, shaambo uma baahno, wuxuu u baahan yahay haba yaraatee ma jirto. Tartiibtaada waa dhaqay, nadiif, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin haddaa dhahda marisan ku dhaqaa, ka waran? Xanuun maaha walaahi. Dad badan oo si sameynaya arkay, iska dhaaf, ka waantooba. Scrub soo qaado, wejigaaga marso, daawadaada markay kugu qalasho dhac, maasha Allah waaye. Sorry, laakiin waa idinku qaxamaanta walaahi. So marka baalkan antimax aa lahaa, sa arkosiin, cream waaye. So asigana waxaa ku qoran 7 days aa ku qoran. So insha Allah antimaxkan meelahan faraha madmadowga xataa aada ugu fiican yahay. Haddaa u baahan tahay waa marsan kartaa, haddii kalena kareen, any kareen, kareenkan bis ma ahan, any kareen aa isticmaalaysid waa u isticmaali kartaa, ma fahantahay? So any kareen aa isticmaalaysid waa u isticmaali kartaa. Haddii aad rabtid inaad u isticmaashid Miss Beauty, haddaa rabtid inaad u isticmaashid Jandani, haddaa rabtid inaad u isticmaashid any kareen aa u baahan tahay waa u isticmaali kartaa. So marka semberina waa idinkaga digayaa, wejigiina oo qalalan please ha marinina kareen, ha marinina wejigiina. Isku daya mar walbo markii oo aa wax marinaysiin inuu qoyan yahay. Waa idinkala dardaarmaa, wejigiina weligiin asoo wax ha marinina. Wejigiina qabta, biyo mariya, qooya, marsada. Waa ila fahanteena umaleynaa. Midda kale, abaayo waxaa jirta oo isoo weydiisay, "Sacdii, wejiga maxaa lagu kobciyaa? Maxaasaa lagu sameeyaa? Kareem wejiga iyo kobciyo." Ma fiicno waxyaalaha chemicalka ee wejigaada aad ku cayilinaysid, effectiga ku gaarsiisan karaan. Please iska dhaaf, walaahi caafimaadkaaga uma fiicno, because shay aa isku cayilisa maanta, beri wuu kaa dhamaan karaa. So wejigaagii shalas wuu ahaa, si ka daranuuba noqonaa, adaaba almost effect u geystaba. Laakiin waxaa ku dadaashaa cabitaanada. Hadduu stressku hayana, free stress noqo, stresska iska dhaaf, ma fiicno mustaqbalkaaga iyo horumarkaaga iyo maxaa la dhihi jiray iyo futurekaaga dambaba uma fiicno, weliba jirkaagana uma fiicno, facaha ka weynaanaysaa. Iska dhaaf, fikir ma fiicno. Wax walba oo dhibaato kugu ah adoo og kasii jeeskana dhaqaaq. Way kuu fududaanaysaa inaad waxyaalo badan aad u dulqaadatid. Haddii waxyaalo badan oo kuga ah, yacni lid kuga ah, ama aad iloobi la-ada ay jiraan, From today isbar noloshaada inay hore u socoto. Qofna noloshaada ha ku xirin. Haddii waa ognahay bili-aadanaa nahay, noloshan inta badan bili-aadanka zaa-iday yani faraha ugula jiraan. Yani waa dad jecel Soomaalideena haddii si loo fiiriyo, waxaa jecelnaa zaa-id dadkiina mucaaradnana waa jecelnaa. Ko laba, waxaa jecelnaa qofka walaalkeena wuxuu haysto inaa dhahno waxaan ma fiicno, kanaa fiican, kanaa fiican. No, qofkan si wax u fiican asaa u fiican, wax adig ku fiicana aday ku fiican yihiin. Ma ahan inaad dhahdi walaalkaa waxaana fiican iyo waxaana xun. Soo markaa weliga iyo alaha mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo farxadaada qofne yaysan kaaga noqonin mas-uul, qofna yaysan yacni ku xirnaanin. Waxaa ku dadaashaa saa adi u faraxsanaa laheyd. Qofkii faraxsan iyo qofkii murugsan waay u care garaynaysaa? Nafsadaada aad mas-uulka tahay, qofka mas-uulka ma tiid adi, ma fahantay? Soo marka iska ilaa waxaasoo dhan siista, ma fahantay? Anaa kuu sheegaya, noloshaada farxadda lagu sheegayo optionka ugu horeeya aad qaadatay waa go-aan. Noloshaada go-aan hadaa ka qaadatid, wax walba go-aanaa ka qaadan kartaa, adkeysina waad yeelan kartaa. Taas igu soo ogow. Wax walbo ku hortaagan jeerdee ka dhaqaaqne. Masti ma ahan qof walba inaa adi farxadiisa aa raadisid. Qof farxadiisa intaad raadi lahayd misena aad qanci lahayd, nafsadaadii aad ilaawdaba, soo maahan? Soo marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad taasna ka waantoobaysid, talan ay ku noqon doonto. Midda kale, gabdho badan oo abaayaala waxay dhaheen, "Sacdiyo, noogu soo kordhi la talin." Soo barnaamijka la talinta waxaan rajeynayaa qof igala qayb qaato in aan raadiyo, kadibna insha Allah oo markii laba qofood leeyahay waxaa waaye talooyin badana ka faa-iideysaa, laakiin hal qof markaa tahay waxaa waaye sa hadlays waa daale maho. So waxyaalo badanaa laga yaabaa inaa mistake garaysid, laakiin qofka walaal ah markuu kula fadhiyo, garabkaaga uu joogo oo barnaamijka kaala qayb qaadanayo, wixii adiga aad qaladid asaa kuu saxaayo. Midda kaleeto, insha Allah waxaa rajeynaa gabdho badan inay ka faa-iideysteen videoyaasha ayaan dhowta aa soo geliyeen ee hooyooyinka operationka markay ku galaan ee dhalaan, operation ku dhalaan oo stresskii waxaas ay qaadaan. Gabdho badana maasha Allah feedback iga soo celiyay, aada idinkaga mahad celinaa. Idinkana waxaa rajeynaa inaad noloshiina hore usii wadatiin. Anina insha Allah waxaa waaye mar walba videoyaasha dhiirgelinta anaa idiin soo badiyo, aada ugu rajaweynahay. Alxamdulilah, Ilaaha caafimaadka isiiyaa ku mahadinaya. Sida idinka iigu soo duceyseen waan idinkaga mahad celinaya. Wax walba aad ila jeceshiin Ilaaha niila jeclaado. Qofka walaalka markuu wanaag ku sheego, wanaaga wax badanaad ka dhexli kartaa. Haddii uu xumaato ku sheegana, shukran intaa dhahda ka dhaqaaq. Masti maahan qofkan hadduu ku caayo inaad caasid, masti maahan qofkan hadduu ku xumeeyo inaad xumeysid. Qofkii ku xumeeyo abaalowba kuu galaa, because qofku yuhuu ku tusiyay. Qof markuu ku xumeynaa, mataqaanaa macnaha noloshiisu ku dareensiiyey, ma fahanta taas adig? Hadda laga yaabaa qofaas aad u aaminsantaa isku dhehaysid qofkan alele qof ka fiican ma lahan, buu qofkii ku xumeeyay, yacni filawaaya kula noqotay. Qofkaas macnihiisa mataqaana sababtuu ku xumeynayo? Waan kaa maarmaa, yacni ma kuu baahni waaye, waa fahan soo maahan? Laakiin adi wuxuu ku dareensiinaya qofkaas doqonnimada adi kugu jirto aad u garan la-ada qofkan inuu qof xun yahay. Cashiraa lagu dhigay. Soo marka cashirka waa inaad si fiican u akhrisataa, duruustan ay ku anfacdaa ya. Soo marka waxaa rajeynaa insha Allah, videoga marab inaan ku dheeraado zaaid oo daqiiqadiisa u socdaan. Soo marka waxaa rajeynaa insha Allah inaad ka faa'iideysan doontiin barnaamijka dhiirgelintan insha Allah. Waqtigan u raadinaya waana soo gelinaya, ama channelka cusub aan sameynaya aan idin sheegay aan kusoo gudbi doonaa. Soo marka insha Allah asxaabteyda aan jeclahay ee channelkeyga mar walba ku xiran ee familygeyga ah, waxaan idin leeyahay waa idin jeclaha waqti walba ee ahaato. Idinkana sidoo kale insha Allah saa igu xiran tihiin, anigana insha Allah aan mar walba online u ahaan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One love.